Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo hawl maalmeedkayagii iyo xilgudashadii wargeyska Haatuf ku guda jirna oo barkhad iska joogna ayaa 4:15 markay ahayd ayaa waxaa xarunta iyo qolalkii aan ku jirnay xafiisyadiiba noogu soo galay ciidamo tiradooda aan ku qiyaasi karo ilaa lixdameeyi oo uu wato taliyaha qaybta boliiska ee gobolka Maroodijeex, Maxamed Maxamuud. Runtii markiiba wuxuu yidhi: "Soo kaca." Waar maxaa dhacay baanu nidhi, taliye, waa maxay inqilaabkani baanu nidhi. Dabeete wuxuu yidhi: "Waa laydin soo dacweeyey ee meesha waxbaa ka qaadanayna, soo dhaqaaqa." Waxaan ku joognay afar howlwadeen baan ku joognay. Waxaan ku nidhi: "Taliye, sidanu dee inqilaabkan iyo weerarkani muxuu noogu dhacay aan ku galabsannay?" Wuxuu yidhi: "Waa laydin soo dacweeyey." Oo yaana soo dacweeyey? Maxkamadda ayaa go'aan soo saartay buuri. Waayo, maxkamadda go'aanka soo saartay qoraalkii baanu kaa doonayna. Markaasuu yidhi: "Qoraalka idin siin maayo." Dee xaq baanu u leenahay inaanu qoraalka aragno, sharciga noo ii dhiib. Wuu ii dhiibay, waan akhriyey. Qoraalka waxaa ku qoraa xayiraad la saaray wargeyska Haatuf. Waxa ku yaallay kadib markii wargeyska Haatuf uu aflagaado iyo warar been abuura ka sheegay wasiiro, waa sida hadda qoraalka ku yaallay, iyo xildhibaano, waxaa maxkamaddu go'aamisay in ruqsaddii lagala noqday wargeyska Haatuf, sidaa darteedna aanu soo bixi karin, kaasoo uu ku xusnaa magaca garsooraha Axmed Ismaaciil Dalmar. Haddaba markii qoraalku maadaama uu sidaa yahay, cid annagu aanu run ahaan ciddaan wax ka dee wax naga tirsanaysaa dacwadii waxbaa jiri jiray, maanu arag cid annagu aanu ku gafinay oo dacwad noola timid oo naloo yeedhay. Waxaanu se la yaabnayba amarkan xayiraadda ah, xukun qarqooshka ah, cid alla cid qoraalkaa ku taallay oo la leeyahay xitaa waa wasiir hebel, wasiirka wasaaradda, iyo waa xildhibaan hebel, xitaa kuma taallo. Runtii waxaan u aragnaa arrintaa nagu dhacday arrin madax bannaanidii saxaafadda, distoorkii qaranka iyo shuruucdii dalkaba ku tumasho u ah oo xusuusinaysa ummadda reer Somaliland marka la eego habdhaqannadii rajiimkii Siyaad Barre oo sidanoo kale u dhaqmi jiray. Markii xitaa aanu ka soo baxnay annagoon qalin xitaa qaadan oo la yidhi dhaafa ciidankii yidhi, waddooyinkii lagu dhadhawaayey iyo xaafadihii oo dhan oo waxaanu aragnay ciidan midhan wada haystaan, taasoo xitaa ay u diideen dhaqdhaqaaqii. Sidaa darteed annagu waxaanu u aragnaa in xukunkaasi soo baxay meel uu distoorka iyo shuruucda dalka kaga yaallaa aanay jirin oo uu yahay xukun qarqoosh. Waxaase waxaa la yidhi xukuumaddan madaxweyne Siilaanyo, waxaan odhan karaa ceebteed maaha, waa caadadeed. Falkanoo kale hore ee weerarka ah waxay hore ugu samaysay oo la ogaa oo weliba gudhgooyo u ahaa wargeyskii madax bannaanee Hubaal, oo inta weliba la weeraray iyaga, annagana lama weerarin weerar, markaa gurgooyana laguma kicina, meeshiina laga xayiro ilaa imika xayiran.
Xukunka ay soo saareen mahakin sharciya oo soo saaristii wargeyska ahba mise waxbay yidhahdeen ruqsad la noqosho?
Waxay ku caddeeyeenoo qoraalka markii aan saa u akhriyey ku qoran ruqsaddii waa lagala noqday wargeyska Haatuf, waanu xayiran yahay.
Mid kale oo ka tirsan mas-uuliyiinta wargeyska, Axmed tafatiraha wargeyska Haatuf, oo isaguna bal sidii wax u dhaceen ka hadla, waxa uu yidhi:
Runtii markay saacaddu hayd abbaaro ee 4:15 ilaa 20 ayaa waxaa xarunta wargeyska noogu soo galay ciidamo tiradooda aanu ku qiyaasnay 40 ilaa 50 inta u dhaxaysa. Ciidamadaasi waxay noo sheegeen inaanu dhaafno xarunta, xaruntana la xayiray oo la xidhay oo ciidamadu ay la wareegayaan. Sidaa darteed waxaanu weydiinay ciidamada inayna tusaan waaran sharciya oo ay maxkamad ka saareen. Waxaanayna tuseen qoraal uu ku saxeexan yahay garsooraha maxkamadda gobolka ee Hargeysa, Axmed Ismaaciil Dalmar. Warqadaasi waxa ay xayiraysay xarunta wargeyska, shaqaalihiina waxay ciidamadaasi ku amreen in dhammaan ay ka baxaan goobtana. Waxaanu ku joognay afar weriye iyo anigoo ah tafatiriye wargeyska.
Eedaynta ku qornayd warqadda waaranka maxay ahayd?
Eedaynta waaranka markii aanu horta waaran marka qofka lasoo eedeeyo amba mas-uuliyiinta lasoo eedeeyo maxkamad looga yeedho, Ayay ahayd inay xayiraadda xaruntuna ay timaado. Waxaana ku qornaa aflagaadayn mas-uuliyiin, wasiiro, xildhibaano. Arrimahaasina runtii waxay ka mid tahay uun tallaabooyinka lagu carqaladaynayo xorriyatul qowlka iyo xaqa ay warbaahintu u leedahay inay baahiso wararka bulshada iyo wararka dhexdhexaadka ah.
Aad baad umahadsan, Yuusuf. Dhanka kalena waxaa TV-ga caalamiga ah Horn Cable TV uu la kulmay mulkiilaha ama guddoomiyaha wargeyska madaxa bannaan ee ka soo baxa magaalada Hargeysa, Yuusuf Cabdi Gaboobe Mujaahid Yuusuf, oo aan wax ka weydiinay bal xaaladan ku dhacday wargeyskii iyo waxaan soo cusboonaaday dhibtan siduu u arko. Waxa uu yidhi:
Wallaahi dee waxa weeye waa dhibaatada aa arkaysaan. Waxaana ila tahay waxay ku lug leedahoon maqaalo ay uu wargeyska Haatuf qorayey dhowrkii ayaamada u dambeeyey oo ku saabsanaa musuq maasuqa hadheeyey maamulka Axmed Maxamed Siilaanyo iyo xukuumaddiisa. Dee waa la nasiib daro, dhowr ayaamood maqaalo ah ayay xejin waayeen. Xadhiggan, xayiraadan lagu soo rogay wargeyska iyo haddii ay doonaan xadhig iyo waxaasi wax naga hor joogsan kara maaha mihnadeeda. Waa sanad guuradii toddobaad markii la xidhay Haatuf 2007kii. Xabsiga waxaa lanaga soo daayay 31kii Sebtembar, I mean March, bishan dhammaatay. Iminka 7 sannadood baa ka soo wareegay, laakiin wargeyska Haatuf marna muu istaagin. Insha Allah iminkana istaagi maayo, waa hadday haysan karaan.
Yuusuf, hawshii mihnadiinnii shaqe ee caadiga ahayd ee warbaahineed ayaad ku jirteen mise ujeeddo cusub oo dowladda iska kiin hor keentay ayaa jirta?
Maya, wallahi shaqada iyadii un baanu qabsanaynay. Wax dee siyaado oo ku soo kordhay may jirin. Howlahaas unbay arrintani ku lug leedahay, waana iska caddaan oo waxa weeye magaalada Hargeysa amba Somaliland guud ahaan toddobaadkan wararkii ay Haatuf soo qoraysay iyo wargeyska kale ee Somaliland Times laydhaa waxay dadka ayaa aada ula yaabay oo feedback ballaadhan ayaa ka yimid oo culus oo ay dadku ku ambaberayeen musuq maasuqan ilaa xadkaasa ee ka dhex jira dowladda iyo sida aan cidba wax uga qabanayn iyo dadkan aan awoodda lahayn ee ku takrifalaya xukunka amba xukuumadda ee meel aanay ka soo galaana jirin. Waxyaabaha markii Haatuf iyo Somaliland Times ay si badheera uga faalloodeen ayaa arrintani ay dhacday oo ay ku lug leedahay. Sidaasaan aaminsanahay.
Guddoomiye, 4 bilood horteed waxaa sidan oo kale albaabada la isugu dhuftay, islamarkaasina wejiga loo soo duubtay wargeyskii Hubaal. Imikana ciidamaa dhex degan xaruntii kale Haatuf, ciidamaa dhex degan. Kolka institutionadii warbaahinta stationna laga dhigo, halkee lagu dambaynaya baad isleedahay adigu?
Wallahi waxaa lagu dambayn doonaa in madaxtooyada soo amraysa arrimahan. Hubaal ayay nagu tijaabiyeen, markii ay hirgashay ayay iminkana Haatuf ka xogsiiyeen, laakiin wax u suurto gelaya oo soconaya maaha.
Saxaafadda kale Somaliland ee baaqiga ka imiga xayiraadahaasi maxaad u gudbin lahayd?
Saxaafadda Somaliland dee waxaan u gudbin lahaa inaan arrintan oo kale aanay bajin ee ay shaqadoodii iyo howlahoodii sidii hore u wataan iyo si ka firfircoonba daymana u lahaadaan oo ay focuska saaraan maamul xumada iyo musuq maasuqa.
Yuusuf, waaranka la keenay xafiisku waxa uu sheegayaa xayiraad, halkii eedayn ay ka ahayd in wargeyska xayiraadba la saaray oo aanu soo bixi karin. Xukunkaa iyo eedayntaa isbarkan siday u soconaysa?
Wallaahi dee waxa weeye garsoorun bay ka soo saxeexanayaan. Waxaan xukuumaddaa waday kolkaa way sameeyaan. Arrintani mar hore ayay dee u hirgashay arrintii Hubaal, iminkana dee Haatuf ayay ku tijaabinayaan. Haddii aan dadkay runtii u taala dadweynaha reer Somaliland ee aada u jecel xornimada iyo madax banaanida saxaafadda, iyaga ayay u taallaa in ay ogol yihiin cabudhintan Oo kale iyo inay ka dhiidhiyaan iyagay u taallaa. Waxaana filayaa oo aan aaminsanahay in aan tallaabooyinkan aanay dadku ka yeeli doonin xukuumaddan.
Mujaahid, dowladdii horena waxaad dhibaato noocan oo kale ah saxaafadda kaa soo gaadhay, tanna hawl baa idiin bilowa. Ilaa intee ayaad inaad saxaafadda nafta u hurto diyaar u tahay?
Ilaa iyo aakhirka, waayo waxaan waa loo soo halgamay, dal dhan iyo duni dhan baynu u rognay si aynu xor u noqonno. Kolkaa cid ishortaagi kartaa runtii ma jirto.
Waad mahadsantahay, gudoomiye. Waxaan isagana halkan xarunta kula kulannay guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland, Mujaahid Xasan Maxamed Yuusuf Xasan. Sida galabta ay mas-uuliyiintii wargeyska madaxa bannaan ee Haatuf noo caddeeyeen, waxaa albaabada laysugu dhuftay oo in ka badan 60 askari iyo 8 gaadhi oo ciidani ay albaabada isugu dhufteen wargeyska madaxa bannaan ee Haatuf. Arrintaasi ka mas-uuliyad ahaan maxaa sideed u aragtay?
Run ahaantii, bismi illaahi raxmaan raxiim. Arrintaasi runtii waxaan u arkaa inay tahay arrin lagu degdegay, inay tahay fal aad u xun. Maaha iyadoo qura, laakiin waxaad moodaysaa falka noocanihi inuu yahay mid soo noqnoqonaya baryahan dambe. Marka laga eego dhinaca dhaqanka xukuumadda iyo saxaafadda imika dhex yaalla, ka urur ahaan waxaanu ku jirnaa sidii bal laysugu soo dhoweyn lahaa mar kasta, sidii isfaham u iman lahaa, sidii danta guud ee saxaafadda iyo dowladdaba xilka ka wada saaran yahay ee ummaddu xaqa ugu leedahay ay u wada gudan lahaayeen. Laakiin marka arrimahan noocan oo kale ay yimaadaan, runtii waxaad moodaa inay yihiin arrimo cawaaqib xumo keenaya. Xukuumaddan weliba intaa joogtay, anigu waxaan aaminsanahay inay arrimahani yihiin qaar hor leh oo soo noqonoqonaya. Markaan ka soo bilaabo Horn Cable TV xilligiisii, markaan soo qaato tii Haato, markaan soo qaato tan Hubaal aan soo qaato, waxay noqonayaan arrimo muxuu ahaaye isku wada eg. Waxaad moodaa inay tahay arrin go'aana oo qorsha oo xukuumadda u degsan oo ay ugu tala gashay inay saxaafadda kula dhaqanto ayay u eg tahay arrintani. Xukuumadda waxaanu doonaynaa oo aanu muxuu ahaye leenahay, horta runtii aad baanu u cambaaraynaynaa falka noocan ee sharci darrada ayaa ku kacdeen. Geela duqdiisa durdursay aarankiisana maxaad moodaa bay Soomaalidu tidhaahdaa. Haddii ciddii ummadda sharciga bari lahayd, ciddii ummadda sharciga ku hagi lahayd, ciddii ummadda laga doonayay inay dariiq cusub u jeexdaa ay iyadu ku kacdo fal noocana, dee cid kaloo ay ka soo baxayso wax wanaagsan, natiijo wanaagsani ay ka soo baxaysaana ma jirto. Xukuumaddu waa madaxdii dalka, waa hoggaankii dalka. Waxa la Soomaalidu waxay tahdaa mije kuma dhaqaaqaan haddaan madax fayoobeyn. Waa ciddii ummadda dhaqaajin lahayd. Saxaafaddu dee mijahay ka mid tahay, ummadda ka mid tahay, bulshada ayay ka mid tahay. Dhaqanka noocani runtii ma aha mid wanaagsan. Maxkamadiibaa kuwana, sharcigiibaa kana, nidaam baynu leenahay, xeer baa yaalla. Dee in la soo maro ayaa qurux badan, laakiin lagama fikirin sumcadda Somaliland sida ay u saamayn karto, lagama fikirin. Marka tallaabooyinka caynkana la qaadayo, saamaynta ay dalka iyo dadkaba ku yeelan karto falka noocani ee maalin walba la qaadaya, waxaad mooddaa inaan laga fikirin. Xukuumadda waxaanu u soo jeedinayna oonu leenahay aad baanu horta u cambaarayna anagu ka urur ahaan arrinta caynka.
Xukuumadda Somaliland maxaa tala ahaan ugu dambeyn u soo jeedin?
U soo jeedinaynaa xukuumadda waxaan leeyahay ha ka waantowdo falalka noocana, arrimaha noocanana si dhaqsa ah ha uga noqoto. Nin baa laga hayay, nin dharkayn mudmuday hoosna maray muruux insha alleh muggii weel ma dhaafo ee allow mooska yaan jabinin. Dee waxa weeya muslim kuma cabiidsabo, waxa muslim kuma cabiidsabo wallaan madaxa kaa goyn buu raaliga. Marka waxaan leeyahay xukuumadda, war sidan waxba kuma hagaagaan, wax allaaliya wax sidan ku hagaagaa ma jirto. Daraad Horn Cable, shalay Hubaal, maanta Haatuf, berri mid kale, saa dambe mid kale oo sidaa ku horta waxaan dhacayn. Way soconaysaa saxaafaddu, si ay ku soo baxdaba way soo baxaysaa, way jiraysaa, way waaraysaa, inta qaranku jiro way jiraysaa. Arrimaha noocana xal kale ha looga wareego. Xukuumaddu arrinka noocana ha iska dayso, dibna ha uga noqoto, arrintanna ha ka fiirsato. Qaar horaanu uga fadhinay oo aanu arrintooda ku jirnay, ha ka noqoto baan leeyahay.
Ugu dambayntii, marka imiga institutionkii Hubaal ciidan dhex joogo, imigana Haatuf la dhex joogo, rugihii wax soo saarka saxaafaddu station ay isku bedelo, cawaaqibka ugu dambeeya, Xasan?
Wallaahi iyo bilaahi, waxaan leeyahay horta marka xaqiiqada laga hadlayo, 60-ka ciidanka ah ee hore beri horena waan sheegay, 50-ka ciidanka Horn Cable berigii la dhigay iyo 60-ka askari caawa halkaa jooga, saldhig qulahoo intaasi joogto ma jiro. Oo caawa hadday laba xaafadood isdilaan, saldhiggaa tagtaa wuxuu qoranaya ciidan ma hayo. Dee ilmaadeerayaal, waxa weeye intaa wargeys yar oo caynkana aad dul dhigaysaan 70 ciidan ah, dee ciidanku nabadgelyada ha inooga shaqeeyo. Kana sharcigaa ku filan, qofna sharciga kama weyna, saxaafadduna sharciga kama weyna. Xeerka ha loo soo maray iyo sharciga. Maxkamadaynu leenahay oo sharci baynu leenahay oo waxaynu leenahay hay'ado sharci. Dee ha la soo maro. Cid baa dembiga gashay, hadday dembi jiro waa lagu caddaynaya, waa lagu xukumaya, waa lagu qaadaya qofka kiiskiisii. Cid ka soo horjeesan kartaana ma jirto. Laakiin in 100 ciidana lagu rogo, 8 gaadhi oo arariyo laysu dabageliyo wargeys, runtii waa arrin xaaraana.
Aad baad mahadsantay, Xasan, waad mahadsantay.